Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bishan 8aad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aad maqlaysaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan oo maanta markaasi deldelay, xukun dil ahna ku fuliyey nin lagu magacaabo Rouzbeh Vadi oo isagu markaasi ka shaqaynayey mid ka mid ah xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan, oo isagu ka shaqaynayay mid ka mid ah xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana xogo muhiim ah la wadaagay guumaystaha Israel iyo xulafadooda. Sidoo kale waxaad maqlaysaan wasaaradda gaashaandhigga ee guumaystaha Israel oo si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in in ka badan 80,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee guumaystaha Israel in lagu dhaawacay dagaalka, xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee guumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan khilaafka haatan ka dhex taagan madaxda ugu sarreysa ee ciidamada militariga ee guumaystaha Israel iyo sidoo kale siyaasiyiinta Yuhuudda oo ugu horreeya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo markaasi sii xoogeystay, iyo sababta ka dambeysa oo wargeyska Yedioth Ahronoth uu markaasi faahfaahiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa khilaafka ka dhex taagan hoggaanka sare ee ciidamada militariga ee guumaystaha Israel iyo siyaasiyiinta Yuhuudda oo haatan markaasi sii xoogeystay. Waxaana wargeyska Yedioth Ahronoth uu markaasi qorayaa in sababta ka dambeysa khilaafkan in ay tahay duqeymaha iyo weerarada oo Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, oo lagu amray ciidamada Israel in ay sii kordhiyaan islamarkaana ay sii xoojiyaan ayna ka shaqeeyaan sidii Falastiiniyiin badan loo xasuuqi lahaa. Hoggaanka sare ee ciidamada cirka ee guumaystaha Israel ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay diidan yihiin in ay dhaqangeliyaan amarkan isaga ah iyo weliba in ay sii kordhiyaan oo bambooyinka kuwooda ugu culus ay la dhacaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, lagana shaqeeya sidii Falastiiniyiinta markaasi loo gumaadi lahaa oo kumanaan kun loogu xasuuqi lahaa marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda guumaystaha Yuhuudda ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay in in ka badan 80,000 oo askari oo Yuhuudi ah in lagu dhaawacay dagaalada, duqeymaha, weerarada, burburka, xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee guumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waa tirada haatan guumaystaha Yuhuudda ay sheeganayaan, balse waxaa la aaminsan yahay in tirada ay intaasi kasii badan tahay. Waxaa sidoo kale wasaaraddan ay sheegtay in 26,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada guumaystaha Yuhuudda in ay ku waasheen oo xanuuno dhanka dhimirka ah ay markaasi haleeleen kadib dagaalka, xasuuqa iyo burburka ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin, iyo kadib cabsi iyo argagax ay ka qaadeen gantaalka barakeysan ee Alyaasiin 105, waxyaabaha qarxa ee geesiyaasha Falastiiniinta ah ay ku soo saaraan gudaha marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay la beegsanayaan gawaarida iyo taangiyada guumaystaha Yuhuudda. Qoriga Alquul iyo hubka kale oo haatan ay haystaan geesiyaasha Falastiiniinta ee Alqasaam ay hogaaminayaan ee ka dagaalamaya marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, askari Israa'iili ah oo dhalashada dalkaasi Maraykanka haysta islamarkaana kasoo jeeda gobolka Missouri ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in weerar culus markaasi lagu qaaday. Askarigan ayaa wararkii aynu helayno waxay tilmaamayaan in gaarigii uu watay dab la qabasiiyey oo markaasi la gubay, halka gurigiisana lagu qoray erayo ay ka mid ahaayeen "Geeri ha u sugnaato ciidamada guumaystaha Yuhuudda." Warbaahinta dalkaasi Maraykanka ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u tabisay in askarigan Israa'iiliga haatan cabsi xoog leh ay soo wajahday, islamarkaana uu isagu bilaabay in uu ka cararo gobolkan Missouri kadib weeraradan lagu soo qaaday gurigiisa. Waxaa sidoo kale gurigan loogu qoray ereyo ay ka mid ahaayeen "Waxaa tahay dembiile, waxaa tahay nin dilaa ah, waana ku beegsan doonaa oo waan kaa takhallusi doonaa." Waa ereyadii markaasi loogu qoray, waa ereyadii loogu qoray gurigiisa, taasi oo cabsi badan markaasi ku beertay askarigan Yuhuudiga ah, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, saraakiisha dowladda Iiraan.
Ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku fuliyeen nin lagu magacaabo Rouzbeh Vadi oo u dhashay dalkan Iiraan, kaasi oo ka shaqaynayay mid ka mid ah xarumaha nukleerka ee waddankaasi Iiraan. Ninkan ayaa lagu helay cadeymo muujinayo in xogo muhiim ah uu markaasi la wadaagay guumaystaha Israa'il iyo xulufadooda. Waxaa ninkan sidoo kale uu gudbiyey xogaha muhiimka ah ee sanaysiyahanada nukleerka oo guumaystaha Yuhuudda dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay ay ku beegsadeen, islamarkaana ay ku dileen, sida wararka aynu ku helayno. Sanaysiyahanadii nukleerka oo guumaystaha Yuhuudda ay markaasi beegsadeen, islamarkaana guryahooda ay ku weerareen oo ay ku dileen dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay, ayaa xukuumadda Tehraan waxa ay sheegtay in xogahooda uu markaasi gudbiyey ninkan Rouzbeh Vadi, kaasi oo ugu dambeyn maanta dilkii horey loogu xukumay markaasi lagu fuliyey. Maalmihii u dambeeyey dowladda Iiraan waxa ay xukun dil ah markaasi ku fulinaysay shakhsiyaad lagu helay cadeymo muujinayo in Yuhuudda ay la wadaageen xogo muhiim ah iyo in Yuhuudda ay kala qayb qaateen dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay. Dhanka kale, maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bishan sideedaad ee Agosto, waxaa caalamka markaasi laga xusayaa sanad guradii 80aad tan iyo xilligii ciidamada Maraykanka labada gantaal ee nukleerka ay markaasi ku weerareen caasimadaha Hiroshima iyo Nagasaki. 6dii iyo 9kii Agosto ee sanadkii 1945tii ay ahayd markii ciidamada Maraykanka labadan bambooyin ee atomikada ay markaasi ku weerareen magaalooyinkan, halkaasi oo in ka badan 300,000 oo qof ay markaasi ku xasuuqeen, islamarkaana ay ku dileen, halka boqolaal kun oo kalena halkaasi ay ku dhaawacmeen. Subaxnimadii hore ee 6dii Agosto ee sanadkii 1945tii, diyaarad dagaal oo nooca B-29 ka ah ayaa waxa ay ka soo duushay jasiiradda lagu magacaabo Tinian ee dhanka badda Basifikada, waxaana caasimadda Hiroshima ay markaasi ku garaacday gantaal nuclear ah oo markaasi ilaa 10,000 oo maadada uraniumka ah sitay, waxaana halkaasi ku baaba'ay shacab tiro badan oo u dhashay dalkaasi Jaban, islamarkaana ku noolaa magaaladan Hiroshima. Barqadii Agosto 9keedii ee isla sanadkaasi 1945tiina, ciidamada Maraykanka gantaalka labaad ee nucleerka ayay markaasi ku dhufteen caasimadda Nagasaki, waxaana hal mar halkaasi ku baaba'ay boqolaal kun oo qof, waxaana ilaa xilligan saameynta gantaalada nucleerka laga dareemayaa caasimadaha Nagasaki iyo sidoo kale Hiroshima. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa waxa ay si rasmi ah markaasi u soo bandhigtay gantaal cusub oo casri ah oo markaasi la sheegay in uu yahay gantaal ka halisan nucleerka oo uu culeyskiisu yahay ilaa 907 kilogram. Gantaalkan ayaa marka uu qarxo waxaa la sheegayaa in ay ka dhalanayaan in ka badan 10,000 oo biro ah oo burbur xoog leh markaasi geysan kara, waana gantaal sida haatan wararku ay tibaaxayaan ka halisan xitaa nucleerka oo burburkiisa uu aad u xoogan yahay. Gantaalkan ayay dowladda dalkaasi Turkiga Erdogan uu markaasi hogaaminayay si rasmi ah usoo bandhigtay, waxaana xukuumadda Ankara ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in tijaabadii lagu sameeyey gantaalkan in lagu guulaystay. Tani ayaa marka waxa ay sii xoojinaysaa cabsida ay qabaan guumaystaha Israa'iil, waxaana gantaalkan uu ka mid noqon doonaa haddii dagaal uu qarxo gantaalada dowladda Turkiga ay markaasi isticmaali doonto, waa haddii Yahuudda oo haatan diiradda saartay Turkiga ay markaasi daandaansadaan weeraro gardarro ahna ay ku qaadaan waddankaasi Turkiga. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa goor sii horreysay waxa uu wacad ku maray in Xisbullah aysan hubkooda dhigi doonin ilaa inta guumaystaha Yuhuudda ay ka soo wareejinayaan, islamarkaana ay ka baxayaan dhulka ay ka haystaan shacabka waddankaasi Lubnaan. Xogayahan guud ee muqaawamadan islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ayaa markaasi sheegay in xitaa haddii hubkooda ay soo wareejiyaan in guumaystaha Yuhuudda aysan joojin doonin xadgudubyada ay wadaan, islamarkaana gudaha waddankaasi Lubnaan ay ka samaysan doonaan waxa ay doonaan. Sheekh Naciim Qaasim ayaa wacad ku maray in iska caabintooda ay sii xoojin doonaan iyo weliba in aysan dhag u raaricin doonin cadaadiska haatan lagu haya ee markaasi la xiriira in ay hub ka dhigaan, islamarkaana ay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan guumaystaha Israa'iil. Sheekh Naciim Qaasim ayaa dhanka kale soo hadal qaaday in Iiraan in Israa'iil xadgudubyo Xoog leh ay ka geysteen gudaha waddankaasi Lubnaan tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta la galay, tani oo uu sheegay inay muujinayso in Yuhuudda aysan joojin doonin dembiyada dagaal, burburka, xasuuqa iyo xadgudubyada ay ka geysanayaan waddankaasi Lubnaan, xitaa haddii Xisbullah ay hubkooda markaasi soo wareejiyaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha dalkaasi Lubnaan oo uu qabtay dowladda caasimadda Bayruut in 30 maalmood gudahood ay markaasi soo ururiyaan islamarkaana ay soo wareejiyaan hubka haatan gacanta ugu jira Xisbullah iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Lubnaan.